Jin la keri waayo, ruux gabadh muslimiin laga keri waayey baa Sheikhulislaam Ibn Taymiya loo keenay, meel oo la soo mariyey. Markaasuu sheekhu yidhi: "Shaydaan oo gabadha ka baxa, Ilaahay ka cabso." Wuxuu waa ka baxaya, laakiin karaamatan lakan ooga baxaya, xurmayn adigaan ku xurmayn, maadaama aad sheekhulislaam tahay baan iskaga tegahayaa. Waxyaabihii kaloo bidhokoolayaal iyo qubuuriyiin iyo ashcariyay ahaayeene, aduu maadaama muwaxid salafi aad tahay, waayeella aad tahay, karaamatan laka. Innagu maxaad dhihi lahayd? Ha waa saase, ha waa saase, hore u socon baad dhihi lahayd. Soo sidaa maaha? Iska ilaaliya shaydaanku dadku suu gaado. Wuxuu ihi: bal karaamatan lilaahi wa rasuulihi, aniga xurmayn xun ha u bixina, cabsi aad Alla ka cabsanayso addoon baa tahay, oga baxa buuri. Axmed bin Xambal marka loogu yeedho ruux xanuunsan, wuxuu dhihi: ma kici karee, kabtayda u geeye, hadduu diidana kabta ku garaaca. Kabtiisa marka la soo geli kala carari jireen. Markaad Ilaahay ku xidhan tahay, man khaafa Allaha khaafa canhu kullu shay. Ninka Ilaahay ka cabsada, Rabbi isku xidha, axad walbaa ka cabsanaya. Abu Jacfar Almansuur wuxuu yidhi: 1000 askari oo reer Ruuma kugu soo duusho, waxaa iiga daran Sufyaan Athawri baa albaabka taagan. U fiirso, Sufyaan Athawri baa albaabka taagan inuu ku rabaa oo inuu erey waanaa ku yidhahda iiga daran buu ihi, ciidan kunaa kugu soo socda. Maxaa keenay? Ninkii Ilaahay ku xidhan, makhluuqa Allaha maamulaa kulli cabsido qalbigooda gelin. Nusurtu birucbi masiirata eesh? Limaada? Limaada? Ilaahay iyo waxaa iska warqaba addoonkiisa suubanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay isku xidh, Allah kaaga filaanaya dhibkooda iyo shaydaannimadooda iyo keydkooda dhanba.